Kulan wanaagsan daawadayaal, Ramadaan Kariim ayaynu idin leenahay meel kasta oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkayaga Abaalgud ee dabcan ay ka qayb galayaan daawadayaasha, dabcan iyagoo ay u suura gashay inay ka qayb galaan barnaamijkayaga kadib baahin aynu sameynay. Waxaa lagu guuleysan doonaa milyan shilin Soomaali ah. Laba tartame ayaa maanta ku tartami doona. Mid kasta waxaa la weydiin doonaa min shan su-aal, iyadoo sidoo kale ay jiri doonto ka faa'iidaysi. Isla fursadii midii hore mid la mid ah ayuuna qofku heli doonaa si ugu guuleysto abaalmarinta ay ugu talagashay Muqdisho Cable. Nasiib wanaag, barnaamijkayaga waxaynu markaasi ku daafuraynaa oo ka qaybgeli doonaa Shukri Cali Warsame iyo sidoo kale Maxamed Cabdiqaadir Maxamed. Marka hore iyaga ayaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Soo dhawaada, Ramadaan Kariim.
Waan dhawaa, aad iyo aad mahadsantii Muqdisho Cable.
Waa mahadsantiin, waa dhowahay.
Shukri, see u aragtaa barnaamijkan inaad ka qayb gasho?
Barnaamijkan horta aad aan uga faraxsanahay. Waa markii ugu horreysay aan ka qayb galay barnaamij saan oo kale. Waxaan ugu talagalay ma aan qofka in mar walba guul inuu soo doonto. Waxaan rabaa aqoon inaan korsado, taasaa wax walba ka muhiimsan. Waxyaabo badan inaan ka faa'iidi doonaan rajeeyaa.
Insha Allah. Maxamed, adiguna ka waran ka qaybgalka barnaamijkan?
Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan barnaamijka ka qayb galo.
Ma markii kugu horeysaa?
Haa, keliya maaha inaan ku guuleysto hadiyad ama wax lamid ah, muhiimadeedu waa inaan aqoonteeda korsada.
Absolutely, aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa labadiina mar kale inaan siiyo taariikh nololeedkiina, gaar ahaan dhinaca waxbarashada oo kaleeta. Shukri, adigaan kugu bilaabaya.
Ani waxbarasho dugsi hoose, dugsiga dhexe, dugsi sare inta waa soo dhameeyey. Jaamacad heer waa ka gaaray oo bachelor degree of medical laboratory.
Jaamacadda?
Jaamacadda Plasma.
Maasha Allah. Maxamed, adiguna?
Sidoo kale dugsiya hoose, dhexe, sare gobolaan kusoo dhameeyey. Jaamacadna halkaana ka bilaabay, Banaadir aa dhigta, kuliyadda public administration.
Ma kuu dhamaatay mise weli waa wadaa?
Semesterkeyga labaad waa wada weli.
Aad iyo aad aada ugu faraxsanahay in laba qof oo akademiyaha barnaamijka iyaga ay nagu weheliyaan, Maxamed iyo Shukri. Waxaa xusid mudan, waxaynu sameynay qorituur, waxaana su-aaluhu ay ku bilaaban doonaan Shukri oo dabcan qabsatay xarafka ah. Shukri, su-aal kasta oo kusoo hareer marta Maxamed si direct ah ayuu kaga jawaabi karaa. Intaasna waxaa u dheer fursadda su-aashiisa. Adiguna sidoo kaleete fursadaas oo kale ayaad heli doontaa. Su-aasha adigaan kugu bilaabayaa. Su-aasheena koowaadna waxa ay noqonaysaa ee barnaamijkayga Abaalgud: Daariq binu Sayd waxa uu Andalus furtay sanadkii A 721 Hijriya, B 711 Hijriya, C 810 Hijriya, D midnaba. Aan kugu celiyo mar kaleete su-aasha koowaad ee barnaamijkayaga iyo su-aasha koowaad ee Shukriga dhinacaaga waxay noqonaysaa: Daariq binu Sayd waxa uu Andalus furtay sanadkii A 721 Hijriya, B 711 Hijriya, C 810 Hijriya, D midnaba. Markii saddexaad ee ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa. Daariq bin Sayd waxa uu Andalus furtay sanadkii A 721 Hijriya, B 711 Hijriya, C 810 Hijriya, D midnaba. Inaad ka jawaabi doontaa.
Su-aasha haddaan isku dayo, D midnaba.
Midnaba. Jawaabta ay kugu dambeysa miya?
Haa.
Waa ku kalsoonta soo maa?
Waa ku nasiibsada.
Haa, waayahay, aada u mahadsan tahay. Ma aysan runtii ka jawaabin Shukri, maadaama ka faa'iidaysu ay tahay dhinaca Maxamed ayay runtii abaareysaa ama fursaddaas isagaa helaya, laakiin ku celis ma leh.
Haddaa isku dayo xarafka B.
Xarafka B, waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Si saxa ayaadna kaga jawaabtay. Jawaabta saxda ah waa Daariq bin Sayd waxa uu Andalus furtay sanadkii 711 Hijriya oo ay ku xusneyd xarafka P. Waayahay, markana Maxamed, waa su-aashaada, waana su-aasha labaad ee barnaamijkayga iyo su-aasha koowaad ee dhinacaaga. Inaad ka jawaabi doonto ayaan runtii filaya ama ku rajeynaya. Su-aashana waxay tahay: sheeg wadanka ku yaala qaaradda Afrika oo leh laba webi, laba badood oo aada u ballaaran, kuna fiican xoolo dhaqashada iyo beeraha. A Eritrea, B Uganda, C Sudan, D Soomaaliya. Mar kale kugu celinaya. Sheeg wadanka ku yaala qaaradda Afrika oo leh laba webi, laba badood oo aada u ballaaran, kuna fiican xoolo dhaqashada iyo beeraha. A Eritrea, B Uganda, C Sudan, D-na waxaa ku xusan Soomaaliya. Marka saddexaad ee ugu dambeysay ayaan kugu celinayaa. Sheeg wadanka ku yaala qaaradda Afrika ee leh markaasi laba webi, waa webi, laba badood oo aada u ballaaran kuna fiican xoolo dhaqashada. A Eritrea, B Uganda, C Sudan, D-na waa Soomaaliya. Inaad ka jawaabi doonto ayaan rajeynayaa.
Insha Allah haddaan isku dayo waa xarafka D, Soomaaliya.
Aada iyo aad aadaa u mahadsan tahay. Jawaabta saxda ah ayuu ka bixiyey Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, waana Soomaaliya. Su-aashaas haddaan mar kale ku celiyo, sheeg wadanka ku yaala qaaradda Afrika ee leh laba webi, laba badood oo aada u ballaaran kuna fiican xoolo dhaqashada iyo sidoo kaleete beeraha. Xarafka D ayaa sax ah oo ay ku xusan tahay Soomaaliya. Waayahay, markana waa dhinaca Shukri. Waa su-aasha saddexaad, Shukriyey, barnaamijkayaga iyo su-aasha labaad ee sida tooska adiga lagu weydiinayo, su-aalaha xaqa aad u leedahay ee ka kooban shanta su-aalood. Degmooyinkan soo aadan Jubbada Dhexe waxaan ka mid ahayn: xarafka A Bu'aale, B Saakow, D Xagar, D Jilib. Mar kale aan kugu celiyo, degmooyinkan soo aadan Jubbada Dhexe waxaan ka mid ahayn: A Bu'aale, B Saakow, C Xagar, D-na Jilib. Marka saddexaad aan kugu celinayaa, waxaan rajeynayaa inaad ka jawaabi doontid. Degmooyinkan soo aadan Jubbada Dhexe waxaan ka mid ahayn: A Bu'aale, B Saakow, D Xagar, waa C Xagar, D-na Jilib. Adiga ku hortaala, Shukri, oo lagaaga fadhiya jawaabta saxda ah ee su-aashan.
Xagar.
Ma xasuusan kartaa xarfaha, xarfkii ku xusneed?
Xarafka C umalaya mise B, labadaas mid ay ahayd.
Aad iyo aad aadaa u mahadsan tahay. Jawaabta saxda ah ayaad ka bixisay, waana Xagar. Degmooyinka kaleete waxay ka tirsan yihiin Jubbada Dhexe, waa Bu'aale, Saakow iyo sidoo kale Jilib, laakiin Xagar qeyb kama ahan ee Jubbada Dhexe. Sida saxda ahayd ayaad runtii kaga jawaabtay. Waayahay, markan waa dhinaca Maxamed. Maxamed, su-aashan maxaa is leedahay?
Insha Allah wixii soo baxay.
Gaar ahaan inaad ka jawaabto maho, qalbiga saasa ka leedahay. Waa su-aashaada iyo su-aasha afraad ee barnaamijkayga, waana su-aashaada labaad ee sida tooska ah lagu weydiinayo, waxayna u dhaceysaa sida tan: sheeg kanaalka keliya ee dunida ee isku xira labo badweyn. Xarafka A kanaalka England, xarafka B kanaalka Suways, xarafka C kanaalka Panama, xarafka D midnaba. Mar kale aan kugu celiyo, sheeg kanaalka keliya ee dunida ee isku xira labo badweyn. A kanaalka England, B kanaalka Suways, D kanaalka Panama, D-na waa midna. Marka saddexaad ee ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa su-aashan, Maxamed. Sheeg kanaalka keliya ee dunida ee isku xira labo badweyn. Kanaalka England xarafka A ayaa ku xusan, kanaalka Suways xarafka B ayaa ku xusan, kanaalka Panama xarafka C ayaa ku xusan, xarafka D-na waa midnaba. Haddii aad ka jawaabi doontid, haddii aad ka jawaabi weysana abaayaa fursad heli doontaa.
Waa isku daya insha Allah. Haddaan isku dayo su-aasha waa xarafka B, Suez.
Suways, kanaalka Suways. Waayahay, aadaa u mahadsan tahay Maxamed isku daygaaga, laakiin jawaabta saxda ah kama aanad bixinin. Dabcan fursadaasna waxaa heli doontaa Shukri. Haye Shukri, celcelis ma laha Panama. Waaw, waayahay, aadaa u mahadsan tahay, jawaabta saxda ah ayaad ka bixisay. Haddaba su-aashaasi mar kale haddii aan ku celiyo, waxay ahayd: sheeg kanaalka keliya ee dunida ee isku xira labo badweyn. Jawaabta saxda ahna Shukri ayaa ka bixisay, waana kanaalka Panama. Min laba su-aalaa ka jawaabteen, see u aragtaa?
Wallaahi waa kulashaan isleeyahay.
Adiga waa bareejaysa ma hubo.
Laakiin markasta hadaa isu guuleysto, haddaan guuleysto, isku midkii waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, aadaan u mahadsantihiin. Shukri, markan waa dhinacaaga, waa su-aasha shanaad ee barnaamijkayga iyo sidoo kaleete su-aasha saddexaad ee dhinaca Shukri. Shukri, su-aashan waxay tahay: jirka aadanaha waxaa lafa ah? A 20%, B 19%, C 18% iyo D 22%. Mar kale aan kugu celiyo, jirka aadanaha waxaa lafa ah: A 20%, B 19%, C 18% iyo D 22%. Marka saddexaad ee ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa su-aashan, Shukri. Waxay tahay: jirka aadanaha waxaa lafa ah: A 20%, B 19%, C 18% iyo D 22%. Waxaan filayaa inaad ka bixi doonto jawaabta saxda ah. Soo dhowow.
Haddaan isku dayo, 20%.
20% oo xarafka A ah. Waayahay, jawaabta saxda ah kama aanad bixinin. Markan Maxamed ayay dabcan hortegaysaa, maadaama su-aalaheena ka faa'iidaysi ay u furan yihiin sida sharciga barnaamijkaba uu yahay. Maxamed, soo dhowow, ma ka faa'iidaysan kartaa?
Haddaan isku dayo, waa 22%.
22% iyana ma ahan jawaabta saxda ah. Waayahay, haddii labadiinaba aad ka faa'iidaysataan, daawadayaasha qaar ee garanaya maahane kuwa kalena ay ka faa'iidaystaan, jawaabta saxda ah waa 18%. Jirka aadanaha waxaa lafa ah 18%. Mar kale ma hareer mari doonto maho?
Insha Allah.
Waayahay, aada umahadsantay, inkastoo ka faa'iidaysi ay kugu ahayd. Markana waa su-aasha lixaad iyo su-aasha saddexaad ee dhinacaaga. Su-aashan, Maxamed, waxay noqon doontaa: dagaalkii ugu horeeyey ee muslimiinta ay galaan furashadii Maka kadib. A waa Beder, B Xunayn, C Muta, D Uxud. Mar kalean kugu celinayaa: dagaalkii ugu horeeyey ee ay muslimiintu galaan furashadii Maka kadib. A waa Beder, B waa Xunayn, C waa Muta, D-na waa Uxud. Mar kaleete oo ah marka saddexaad ee ugu dambeysa: dagaalkii ugu horeeyey ee muslimiinta ay galaan furashadii Maka kadib. A waa Beder, B waa Xunayn, C waa Mu'ta, D-na waa Uxud. Waxaan rajeynayaa inaad ka bixi doonto jawaabta saxda ah. Soo dhawow.
Haddaan isku dayo, jawaabta waa Xuneyn.
Xunayn. Waa hagaag, jawaabta saxda ah ayuu Maxamed ka bixiyey, waana Xunayn, dagaalkii ugu horeeyey ee muslimiintu ay galaan furashadii magaalada barakeysan ee Maka kadib. Maxaa su-aalaha diiniga waa isku fiicantahay, soo maa?
Haa.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Markana dabcan iyadoo qaybihii dhexe ee barnaamijkayaga aynu marayno, hadiyad badanna ay yaalaan ama lacag lagu guuleysan doono. Markana su-aashu waa dhinaca Shukri. Shukri, su-aasha toddobaad iyo su-aasha afraad ee dhinacaaga waxay ku leedahay: magaaladii taariikhiga ahayd ee ugu horeysay ee la dego waxay ahayd: A Qaahira, B Dimashq, C Maka Almukarama, D-na Saylac. Mar labaadaan kugu celinayaa: magaaladii taariikhiga ahayd ee ugu horeysay ee la dego waxay ahayd: A Qaahira, B Dimashq, C Maka Almukarama, D Saylac. Marka saddexaad ee ugu dambeysa haddii aan su-aashan kugu celiyay, Shukri, oo aan filayo inaad ka jawaabi doontid: magaaladii taariikhiga ahayd ee ugu horeysay ee la dego waxay ahayd: A Qaahira, B Dimashq, C Maka Almukarama, D Saylac. Jawaabta saxda inaad ka bixin doontaa rajeynaya. Soo dhowo.
Su-aasha haddaan isku dayo, Dimashq.
Waa Dimashq ayaad leedahay. Dimashq. Waayahay, ma ku nasiibsatay mise?
Maya, waa ku nasiibsadaa. Inkastoo markaan fiirshay Qaahira iyo iyada taariikhdooda aada u fog yihiin, marka Dimashq aan doorta.
Ayaa dooratay. Nasiibkaaga aada u wanaagsan yahay, jawaabta saxdaana ka bixisay. Ma xasuusan kartaa inta su-aala ka jawaabtay?
Waxaa saddex aan umaleeyaa.
Waayahay, labana toosa uga jawaabtay.
Halna ka faa'iideysa.
Halna ka faa'iidaysay. Aada u mahadsan tahay. Haddaba jawaabtii saxda ahayd ayay ka bixisay. Magaaladii taariikhiga ahayd ee ugu horeysay ee la dego waxay ahayd magaalada Dimashq. Waayahay, su-aasha kaleete ayaan markan abaareynaa, waa dhinaca Maxamed. Maxamed, su-aashan waxay leedahay: dowladdii ugu horeysay ee gawaarida gaashaaman dagaal u adeegsata waxay ahayd: A Ingiriiska, B Talyaaniga, C Jarmalka, D-na Mareykanka. Mar kale aan kugu celiyo: dowladdii ugu horeysay ee gawaarida gaashaaman dagaal u adeegsatay waxay ahayd B Ingiriiska, waa A Ingiriiska, B Talyaaniga, C Jarmalka, D-na Mareykanka. Markii saddexaad ee ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa, waan filayaa inaad ka jawaabi doontid. Waxaana ay tahay dowladdii ugu horeysay ee gawaarida ama gaari gaashaaman u adeegsata waxay ahayd dagaal weeyaane: A Ingiriiska, B Talyaaniga, C Jarmalka, D-na Mareykanka. Waxaan soo dhawow, waxaan filayaa inaad ka jawaabi doontid.
Haddaan isku dayo waa A, England.
Ingiriiska. Ma ku nasiibsatay?
Haa.
Ma ku ceshatay? Waxaa laga yaabaa inaad hareer marto, fursad kale aan ku siiye.
Waa ku adkeysaa.
Waayahay, jawaabta saxda ahayd ayaa ka bixisay, waana Ingiriiska dowladdii ugu horeysay ee gawaarida gaashaaman dagaal u adeegsata. Waayahay, markan waa su-aasha sagaalaad ee barnaamijkayga iyo su-aasha shanaad ee ugu dambeysa dhinaca Shukri. Su-aashan waxaan filayaa in aad ka jawaabi doontid, Shukrigey, waxaana ay tahay: sheeg wadanka Carbeed ee ugu badan wax soo saarka mooska ama muuska. Moos iyo muuska u taqaanaa?
Labadaba.
Waa u fahmay maaho. Waayahay, haddaba waxay tahay su-aasheena sagaalaad iyo su-aasha shanaad ee dhinacaaga ugu dambeysa. Sheeg wadanka Carbeed ee ugu badan wax soo saarka mooska ama muuska. A waa Masar, B waa Baxrayn, C waa Soomaaliya, D-na waa Cumaan. Mar kale aan kugu celiyo: sheeg wadanka Carbeed ee ugu badan wax soo saarka dhinaca muuska ama mooska. A waa Masar, B waa Baxrayn, C-na waa Soomaaliya, D-na waa Cumaan. Mar kale ayaan kugu celinayaa: sheeg wadanka Carbeed ee ugu badan wax soo saarka muuska. Ee Masar, B Baxrayn, C Soomaaliya, D-na waa Cumaan. Inaad ka jawaabi doontid ayaan filayaa.
Haddaan isku dayo waa Soomaaliya.
Soomaaliya, aad iyo aad. Ma doorashadaadii ugu dambeysa mise fursad kale ku siin inaa ku ceshanaysaa?
Maya, doorashada ugu dambeysa.
Haddaa ku ceshid waxaa laga yaabaa inaad saxdii.
Maya, taasaan iska qaatay maadaama Soomaaliya markaa fiiriso waa wadan Afrika. Haddana teeda kale markaan Carabta markaa dhahdid, ururka Jaamacadda Carabta ka midna wax soo saarka mooskana wadan.
Masar iyo Baxrayn iyo Cumaan xitaa Carab waaye.
Way yihiin, laakiin annagaa ugu badan haddii la fiirsho wax soo saarka mooska.
Maya, Baxrayn anaga badana ka daa.
Maya.
Waayahay, jawaab saxday ka bixisay, waana Soomaaliya wadanka Carbeed ee ugu badan wax soo saarka mooska ama muuska, qofba sida uu yaqaano. Su-aalihii dhinacaaga waa complete, yacni shantaada su-aal si toos ah ayaynu ku weydiinay. Su-aasha 10aad ee ugu dambeysa barnaamijkayga ayaynu soo gaarnay, waana su-aasha shanaad ee dhinaca Maxamed. Su-aashan, Maxamed, waxay leedahay: magaca markabkii ugu horeeyey ee dunida kusoo wareega ee uu watay badmaaxii caanka ahaa ee Magellan waxa uu ahaa: A Elizabeth 1502, B Victoria 1520, C Normandi 1700, D-na midnaba. Mar kalean kugu celinayaa su-aashaada ugu dambeysa ee barnaamijkayga, waxaana ay tahay: magaca markabkii ugu horeeyey ee dunida kusoo wareega ee uu watay badmaaxii caanka ahaa ee Magellan waxa uu ahaa: A Elizabeth 1502, B Victoria 1520, C Normandi 1700, D-na waa midnaba. Marka saddexaad ee kugu dambeysa ayaan kugu celinayaa. Magaca markabkii ugu horeeyey ee dunida kusoo wareega ee uu watay badmaaxii caanka ahaa ee Magellan waxa uu ahaa: A Elizabeth 1502, B Victoria 1520, C Normandi waa 1700, D-na waa midnaba. Inaad ka jawaabi doonto ayaan filayaa. Soo dhawo.
Haddaan isku dayo waa xarafka B.
Oo ay ku xusan tahay.
Victoria 1520 umaleyna.
Jawaabtaadii ugu dambeysa?
Haa.
Cilmi ahaan ma u dhahday, ma taqaanaa mise waa ku nasiibsanaysaa?
Waa ku nasiibsan, cilmi ahaan uma akhrinaysa.
Nasiibkaaga maxaa filaysaa marka ilaa intee u gaarsiin yahay?
Wallaahi wixii soo baxay rajinaa insha.
Inaad ku qanacdid.
Haa.
Waayahay, jawaabta saxda ah waaye xarafka B, Victoria 1520. Su-aashaas laakiin haddii aan mar kale ku celiyo, waxay ahayd: magaca markabkii ugu horeeyey ee dunida waa kusoo wareega ee uu watay badmaaxii caanka ah ee Magellan. Jawaabta saxda ah waa xarafka B oo ay ku xusan tahay Victoria 1520. Su-aashaadii shanaadna si toos ayaad kaga jawaabtay. Waa hagaag, sida aad wada arkayseen islamarkaana aad daawanayseen, Shukri iyo Maxamedba waxaynu weydiinay min shantii su-aal ee xaqa u lahaayeen. Sidaasna waxaa ku baxay 10kii su-aal ee aynu ugu talagalnay barnaamijkayaga Abaalgud, oo maalinkii ugu horreysay ay nasiib u yeesheen inay ku tartamaan Shukri Cali Warsame iyo sidoo kale Maxamed Cabdiqaadir Maxamed. Labadooduba dabcan su-aalihii way ka wada jawaabeen, hal su-aal oo keliya ayaa nagu soo noqotay. Sidaa daraaddeed Maxamed wuxuu ka jawaabay si toosa shantii su-aal ee la weydiiyey afar ka mid ah, hal ka faa'iidaysi Ayuu runtii kaga jawaabay. Dhinaca Shukrina waxay iyaduna ka jawaabtay saddex su-aal oo toosa, hal su-aalna ka faa'iideysi ayay runtii ku heshay. Hal su-aalna inagay nagu soo laabatay, sidaa daraaddeed oo labadooduba kamaanay faa'iideysan. Shukri, maadaama su-aalihii adigu aan kugu bilownay, waxaad ku guuleysatay 4 milyan oo shilin Soomaali ah, halka Maxamedna uu ku guuleystay 5 milyan oo shilin Soomaali ah. Adiga ayaan kugu hormarayaa, see u aragtaa inaad ku guuleysato?
Horta 100% aad aan ugu faraxsanahay. Waxyaabo badan aan aqoon waan faa'iidaystay. Su-aasha ugu dambeyso ah badmaaxi oo Victoria 520-kii, su-aal waxay ka mid tahay aan ka faa'iidaystay inta horena aan ogeyn. Marka aadaan ugu faraxsanahay, waana ku dhawaa barnaamijka Muqdisho Cable TV.
Waa kaaga mahadcelinaynaa sida runtii aad barnaamijka kaga qayb gashay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dareenka markii hore aad qabtay iyo hadda oo barnaamijkii yacni uu soo dhammaaday, su-aalihii lagu weydiiyey, yacni farqi noocyaa u dhexeeya?
Walaa awal hore waxaan is dhahayay aqoon saasa ma adaleen, laakiin maadaama su-aalihii aan 70% ka jawaabay, aadaan ugu faraxsanahay in aan aada ugu soo dhiiriday inaan inta imaado.
Aad iyo aad.
Dadka kalena waxaan dhihi lahaa kasoo qaybgala barnaamijkan, aqoontiina korarsada.
Si gaara Maadaama gabar aad tahay, gabdhaha soo ma lihid kasoo qayb
Haa, si fiican, aqoontiina korarsada. Wax walba waxaa ka muhiimsan inaad cilmi heshaan.
Aad iyo aad. Maxamed, soo dhawow. Labadiinaba waa guuleysateen, maasha Allah. Adiga waxaad ku guuleysatay 5 milyan oo shilin Soomaaliya. Wiil aada u da'yaraa tahay, haddana aqoontiisa maasha Allah ay aada u fiican tahay. Ka waran dareenka markii hore aad qabtay oo barnaamijka aad ka qayb qaadanaysay iyo hadda oo su-aalihii runtii kala bar aad ka jawaabtay?
Horta aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa Muqdisho Cable. Walaa muhiimadda mataqaa inaad dadaasho waaye. Keliya dadaalkeyga iyo nasiibkeyga tijaabiyey. Intaa aqaan waan ka jawaabay. Keliya su-aasha waxaa aan ogaaday badweyn, labada badweyn ee webiga isku xiro Panama.
Aad iyo aad. Haa, taas ogaatay.
Haa, maanan ogeyn taas ay walaashay ka jawaabteen.
Dad badanoo waxaa jira isleh waa da-yartahay sidaadoo kaleete, ma ka qayb geli kartid, dad ma hortegi kartid, ma tartami kartid. Dadkaasoo kaleete maxaa leedahay oo fariinaa u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa inay kasoo qayb galaan. Muhiimaddu waxay tahay maaha inaad lacag heshid, inaa Aqoontaada aad kororsato, ay istijaabiso.
Inay istijaabiyaan. Aad iyo aad. Waayahay, waa idinkaga mahadcelinaynaa sidaa ugu dhiirateen in barnaamijkayga Abaalgud aad markaasi ka qayb qaadataan. Waxaa sidaa inoogu soo dhammaaday maalintii ugu horeysay ee barnaamijkayga Abaalgud ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan waxaa fulinaysa Muqdisho Cable. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa labada tartame ee garbahayga midig iyo bidix fadhiya, waa Shukri Cali Warsame iyo sidoo kale Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, oo aan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida runtii aad kaga soo qayb gasheen barnaamijkan. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkayga. Anigoo Nimcaha ayaa dabcan idiin daadihinayay. Maalinta beritaah iyo tartan kale oo xiiso badan ayaa inoo madala. Inta ka horeysa, sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.